Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin nabiyina Maxamedin sala Allahu aleyh wasalam. Waxaan maalmahan joognay magaalada taariikhiga ah ee Taleex, caasimadii Daraawiishta, annagoo u joognay sulxi iyo inaan musaalaxa ka samayno beelo walaalaha halkan isku maandhaafay, annagoo ka kormanayn isimo, culumo iyo rag kale oo nin garbooda. Halkan maanta aan taagannahay waa gurigii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay ha u naxariisto, oo ahaa Daraawiish ninkii madaxda u ahaa halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee dheeraa soo galay. Waa ninkii Cali Cilmi Afira uu yidhi: "Sayidkuba damac dowladnimo loona dacare, wax badan buu dagaalamay oo diriir u taagnaaye, dariiquu inoo dhigay haddaan duulna ka habaabin dalka aynu leenahay, weligii waqi lama dulaaleene, dalka aynu leenahay waqi lama dulaaleene." Runtii sayidka waa kan gurigiisa uu deganaa. Waxaa la yaab leh handasada gurigan uu ku dhisan yahay. Waxaad arki kartaa gidaarka dhumucdiisa intuu leegyahay, gidaarkaa dhumucdiisu intay la egtahay baad garan kadhaan. Waxa weeye wax aad iyo aad u yaab badan weeye. Marka waxaan joognaa halkan. Runtii magaaladan waa magaalo taariikhiya. Aathaarta halkan taallaa waxay mudan tahay in la dayactiro oo la hagaajiyo. Magaaladana waxay mudan tahay in laga dhiso hoteello waaweyn oo dadka taariikhda doonaya ay dalxiis u yimaadaan. Waa magaalo mudnaan gaara leh. Annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay nagu guuleeyo hawsha musaalaxada aan u soconno. Waxaana Ilahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala beelaha halkan degan oo isku maandhaafay Ilahay inuu midnimo siiyo subxaana wa tacaala. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa magaalo dhan runtii. Dhulka ka ilaali.
Halkaas oo meesha ku khudbeynayay Sayidka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa xaruntii Daraawiisheed ee Taleex. Waa halkii halgankii Soomaaliyeed xarunta u ahayd. Waa halkii uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ka talinayey. Halkaas ad arkaysaan oo duleesha, halkaa meeshaa duleesha waa halkii sare oo sayidku uu soo fuuli jiray markuu ciidamada Daraawiisheed uu la hadlayo. Halkan qalcaddan waa idinka arkaya, waa qalcad aad iyo aad u ballaaran. Waa qalcad handasada ama engineeringka lagu dhisay Uu yahay mid la yaab leh marka runta la sheego. Magaaladan ahamiyadda ay leedahay waxaa ka mid ah in ay ka mid ahayd meelihii Afrika ugu horreeyey oo diyaarada lagu weeraro markii halgankii Soomaaliyeed ee Daraawishi waday loo maaro waayey. Waxaa la yaab leh waxa weeye inay muddo 20 sano ah magaaladan Taleex iyo qalcaddanu ay jaraa'idada adduunka ugu caansan ay ku soo baxayeen. Sababkuna wuxuu ahaa halgankii sharafeed ee halkan ka socday ee uu waday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiish. Runtii magaalada Taleex waxay mudan tahay magaaladan in loo hiiliyo. Waxay mudan tahay magaaladan in magaalo nabadeed laga dhigo. Waxay mudan tahay in magaalo loo soo dalxiis taga laga dhigo. Waxaa taala taariikh aad iyo aad u qaali ah. Waa arkaysaa, waxan waa magaalo dhan, soo ma jeedaan? Markaan dhinaca kale idinka tuso, runtii dayactir bay u baahan tahay, maxaa yeelay waa ka halkaa uu Sakariya tilmaamayo, waa kaydka raashinka weeye.
Halkan waa kaydkii raashinka. Kaydkii raashinka.
Waad garanaysaan say u samaysan tahay. Runtii aniga waxaa soo xasuustay qalcadihii Dimashq iyo ku yaalay. Runtii waxba uma ogaa qalcadihii aan kusoo arkay. Dadka garanaya dee Dimashq iyo Xariiqa iyo qalcadihii ku yaalay waxba uma ogaa. Runtii handasada iyo wax lagu dhisay wax la yaab la weeye. Ilaalada halkaa waa albaabadii laga baxayey. Intaasoo albaab bay leedahay. Xaggaa waa albaab, halkana waa albaab hadda aan ka soo galnay, dhinaca kale waa albaab. Halkaa sare markaad ku qabatid, halkaa sare waa qalcaddii ilaalada, halkii ilaaladu ay fuuli jirtay.
Oo buur laalo.
Buur Ilaalaa la yidhaahdaa.
Ama eego.
Eegana waa la yidhaahdaa. Buur Ilaalo weeye. Runtii meeshan taariikh aad iyo aad qaali u ah baa taalla. Taariikhay Soomaaliya ku faani karto ayaa taalla. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay midnimo siiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala gobonnimadoodii iyo sharaftoodii u soo celiyo. Magaalada Taleexna Ilahay waxaan uga baryaynaa maqaamkii adduunka ay ku lahayd inuu Ilaahay u soo celiyo subxaana wa tacaala, inay noqoto magaalo qof walba uu soo tamadiyo si uu ogaado taariikhdii iyo halgankii ay hooyada u noqotay degaankani. Annagana runtii aad iyo aad baan uga qiiroonayaa meeshan runtii marka aan joogo, maxaa yeelay halyeeyo badan oo Soomaaliyeed ayaa halkan waaye waayaha ka mid ah ay hoy u ahayd. Waa halka ay ugu soo qasdiyeen ciidankii Ingiriiska hogaaminayey oo isugu jiray Hindi, Afrikaan kala duwan, Xabashi, Allahu mustacaan, haddii la doono Soomaalida qaybteed. Halka ay soo tamadiyeen weeye. Markii qori iyo faras lagaga waayey, waa halkii diyaaradda lagu soo weeraray. Marka saan idiin sheegay, dhowr iyo 20 sano bay Taleex waxay ku soo baxaysay jaraa'idada adduunka ugu caansan. Taariikhdaasina waa taariikh ay sameeyeen bacdallaahi halgankii Daraawiisheed iyo raggii reer Taleex oo dadka maanta joogaa ay kasoo tafiirmeen, oo runtii taariikh sharafa leh, iyaguna haddeer sharaftii leh. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxana wa tacala reer Taleex Ilahay nabadgelyo inuu siiyo. Waxaan Ilahay ka baryaynaa magaaladan meeqaamkeeda inuu Alla soo celiyo, magaaladan sharafteeda iyo gobonimadeedii inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo geliyo.
Sheekh Fuad, buurtaas meesha haantaas waa haantii biyaha weeye.
Haantaas waa haantii biyaha. Runtii wax la yaab leh waktigaas la dhisay iyo derbiyadaas intay laaleegyihiin iyo quruxda ka muuqata, runtii wax aad iyo aad la yaab weye.
Waana diyaaradda meesha ku dhacday.
Insha Allah waan fuuli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.